Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Allaha u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal, ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula beegsaday afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiir ka socotay jaamacadda Plasma ayaa howlo caafimaad u fidiyay dadkii ku barakacay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Jowhar. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa u dhoofay magaalada Jigjiga, halkaasi oo kaga qeyb galayo munaasabada midowda qoomiyadaha Etoobiya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey socdaal uu ku tegay deegaamo ka tirsan gobolka Sool. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay si dhaqso ah u furayaan wadooyinkii ku xirmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ugu weyn oo aada loo hadal hayaa madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa muddo bilooyina oo uu xanuunsanayay ugu dambeyntii ku geeriyooday magaalada Johannesburg, xilli uu markaasi da-diisu ay tahay 95 jir. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa shir jaraa-id oo qabtay ka hadlay geerida Nelson Mandela. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisa. Waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xaysiina. Allahu naxariistay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal, ayaa ku geeriyooday qarax miino oo lagula beegsaday afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay afaafka hore xarunta madaxtooyada Soomaaliya, oo sida la sheegay uu kasoo baxay waxyar ka hor inta aan lagu qarxinin gaariga. Qaraxan uu xildhibaanku ku geeriyooday oo sidoo kale uu dhaawac kasoo gaaray Aamine Maxamed Mursal oo kamid ahayd xildhibaanada baarlamankii ku-meel gaarka ah ayaa la sheegay inuu ku xirnaa kursiga hore ee xildhibaanka geeriyooday oo lagu magacaabo Maxamed Warsame Xildhibaan Faysal. Qaraxa lagu dilay xildhibaanka ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa si isku mid u cambaareeyey madaxda dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo tacsi loogu diray ehladii uu ka geeriyooday xildhibaanku ayaa lagu amray hay-adaha amniga ee dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay warbixin uga keenaan sababta qaraxa lagu dilay xildhibaanka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo isna shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay aragtida xukuumadda ee qaraxa lagu qaarijiyay xildhibaan Faysal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh aanu u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dhammaan mudanayaasha baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed, xaaskii iyo caruurtii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee xildhibaanka sharafta badan ee Soomaaliyeed, marxuum Maxamed Warsame Maxamed oo loo yaqaanay Faysal, oo gacan ka xaq daran ay dishay. Qof kasta oo muslim ah iyo qof kasta oo bani aadam ahba xilligii loogu talagalay ayuu dhimanayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa marxuumkaas xildhibaanka ah ee gacanta ka xaq daran ay dishay in jannadii firdowso uu ka waraabiyo, intii uu ka tegay oo dhanna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Warsame Faysal ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii sida aadka uga soo horjeeday mooshinkii xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ka dhoofay magaalada Garowe isagoo kusii jeeda magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu wado inuu kaga qayb galo munaasabada midooda qoomiyadaha Etoobiya. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan munaasabadda midowda qowmiyadaha dalka Itoobiya oo Jigjiga lagu qaban doono. Madaxweyne Faroole iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusii saagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada. Madaxweyne Faroole oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa ka waramay safarkiisa uu Jigjiga ku tegayo, wuxuuna shacabka Puntland ugu baaqay wadajir xilliga doorashada oo uu ku tilmaamay mid xasaasiya.
Maanta aniga iyo wafdi dowladda Puntland baa waxaa u safraynaa dalka Itoobiya. Safar hore u qorshaysnaa bil iyo ka hor ay isugu imaanayeen madaxda Geeska Afrika oo dhan iyo East Africa intaba, oo ah meeshaas magaalada Jigjiga gaar ahaan oo lagu qaban doono shir weyn oo ah qowmiyadaha reer Itoobiya ka dhici doona baan ka qayb galaynaa haddii Alla idmo. Waa maalin adag runtii inaan safarro, laakiin safar hore u qorshaysnaa buu ahaa. Waana loo baahan yahay kolley inaan madaxda halkaa iska aragno dhibaatooyinka kusoo kordhay Puntland oo ka mid yahay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo wixii kaloo khatar nagu soo aadan Ilaahay naga haye inaan maanta kolley aanu halkaas madaxdaasna gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkii shalay ku dhaawacmay halkaas Ilaahay inuu bogsiiyo oo Ilaahay ka kabo wixii dhibaatada ku dhacay ay u geysteen argagixisada iyo shayaadiinta Ilaahay nacladay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan marka u horeeya aan dadka u soo jeedinaya reer Puntland inay adkeeyaan midnimadooda iyo wada shaqayntooda iyo difaaca dalkooda, oo ayan wareerin waqtiga hadda ah oo xasaasiga ah oo doorashooyinka lagu jiro wax layska sheegayo oo nin waliba muxuu ahaadee wuxuu doono ku hadlaayo inayan wareerin. Annagu nina kama ficil qaadano, ma hadallo. Taariikh baa meeshaan taalla. 5 sana aanu meeshaan joognay, kuma aanaan joogin baryo iyo xiriir aan la leenahay Al-Shabaab iyo burcadbadeed iyo kuwa raba Puntland inay xidada u siibaan, baryadooda kuma aanaan joogin. Waxaanu ku joognay Ilaahay amarkiis iyo annaga dadaalkayaga iyo dadnimada iyadaan ku joognay iyo midnimada iyada iyo difaaca iyagoo adag, waana sii wadaynaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa sheegay in la gartay ninkii fuliyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso, isaga oo tilmaamay in ciidamada ammaanka Puntland ay qabteen dad kale oo falkaasi ku lug lahaa.
Waanu haynaa informationka, ninkii waa la helay warkiisa, ninkii qaraca sameeyey rekoor baa meel walba yaalla, waa la dabagalay, waa laga dabagalay muxuu ahaade electronic media iyo warqad jeebkiisa laga helay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Ibraahim Axmed Aadan baa la yidhahdaa. Waa reer Shabeelle, Shabeellaha dhexuu ku dhashay. Nin kaloo cararayna waa la qabtay, afar kalena waa laga qabtay. Intuba waa reer koonfureed, waa inta ka shishaysa muxuu ahaade gobollada dhexe, gobollada dhexe inta webiga Shabeelle areas ka yimaadeen iyo meelaha xuduudka la ah oo dhinaca Itoobiya xiga. Marka inaan nina qarsoomayna saaxa lagu ogaado, waana la dabagelayaa intii ku lug lahayd oo dhan. Raadkiina waa la hayaa, waana dhammaystirana haddii Alla idmo.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dib u furayaan wadooyinkii ku xirmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cismaan Aadan Carays.
Kadib markii in muddo ay xirnayd waddada hormartaa saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, cabasho xooglana ay ka timaaday bulshada ku dhaqan magaalada iyo wadayaasha gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweynba, ayaa maamulka gobolka Hiiraan uu haatan bilaabay sidii waddadaasi dib loogu furi lahaa gaadiidkii dadkuba. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqaye oo saakayti u kuurgalay xaaladda waddadaasi ayaa warbaahinta kula hadlay waddada laamiga.
Waxaad aragtiin magaalada Muqdisho qaraxyo aad u badan ay soo mareen, waxay u noqdeen waayo aragnimo noloshaa ka mid noqotay. Laakiin Beledweyne taariikhda la ogyahay waa saddex qarax waaweyn, waa weliba laba isku dhowey, midna aad u fogaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka ku boori gelinno yaysan ogolaalin nolosha in loo diido, inay la qabsadaan dadka bahalahana iska celiyaan. Waa ka badannahay, waa ka adagnahay. Qofka shakhsiga soo dhuumanaya, gaadiidkay soo rarayaan, waxaasoo dhan waa ka adagnahay. Noloshuna waa inay caadi noqoto oo gacanta bidix lagu ganacsadaa, midigtana nimankana isaga celinaa. Shabaab waa u dhammaatay, waa neef la gowraca geed kama waabto. Waa intii ugu dambaysay, noloshii ugu dambaysay, waa rafanayaan. Waa soo aragnay ciidanka sahankii dagaalo u baxay nimankan, wixii waa soo ogaanay, magaalada waxay ka hayaanaan ognahay, waxaasoo dhan way soo dhammaystirnaa. Shacbigu yoon baqin, Ha soo baxo magaalada, ha la soo baxo, waxa qaldanna aan iska qabanno, hawshana si fiican isaga celino insha Allah.
Gudoomiye ayaan waxaan weydiiyey su'aal ku aadanayd xilliga ciidamada dowladdu ay gaarayaan degmooyinka ka harsan gobolka Hiiraan xilligani ay ka arriminayaan xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya. Maruu amuurtaasi ka jawaabayana guddoomiyaha gobolka Hiiraan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Si yeeshee ciidan marka uu howlgelayo waxaa marka hore uu qabtaa in uu sameeyo wax la yidhaahdo howlgal military oo sahamo ah. Waxaa socda hadda sahamadii hadda way socdaan, waxaa ku xigi doona dhaqaaq. Marka insha Allahu dhowr jeer waa la sheegay arrintaas, farsamo ciidan, howlgal ciidan iyo waxaa soo bixi doona arrintaas. Waxaan filayaa insha Allahu inay mar dhow dhowdahay, laakiin mar rabo inaan ka hor dhaco insha Allah.
Sidoo kale taliyaha booliiska degmada Beledweyne Cabdidhuux Mahad Allah ayaa isna kula kulmay agaarka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Waxaanu weydiinay su'aal ku howlgallada maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliisku ay ka samaynayeen gudaha magaalada Beledweyne iyo dadkii ay soo xirxireen. Maruu amuurtaasi ka jawaabayeen hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qof haddii la soo qabto ama gaari soo qabto oo ciidanka boliiska ama ciidamada kaleeto oo qalabka sida ay soo qabtaan, ilaa shaqadii baaristu ay ka dhammaato, waxaa la arkay qof la soo qabtay ama gaari la soo qabtay oo sidaa tilmaantay isla markiiba nabadoon walaalkee ahay hebelkaay ahayd, aniga wiilkayga taliyaha saldhigga gaarigiisa haddii tuhun loo soo qabto oo saldhigga la keeno, 48 saac ka hor qofkii ka daba yimaada dembiilaan u aqoonsanayna, waan xirayna, sida tusaalaha madaxweynaha ku jirta. Markaan baaritaankeenna ka dhammaysano wixii ka dambeeya, qofka hadduu dembiile waa muwaadin Soomaaliyeed, sharafka uu mudan yahay, baaritaankiisana han sharafku ku jiraa loo baarayaa, wax dembiya lagama gelaayo. Waxaan qabaa aniga marka qofka ka daba yimaada qof ciidan ku tuhmay, ciidan kasta ha ahaado, xero kastana ha la geeyo, qof ciidan ku tuhmay xilligii loogu talagalay oo baaritaankiisii la kala sameeyey ka hor qofkii ka yimid, cadow kalkaalaan u aqoonsanaynaa.
Waddada horumarta saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa muddo dheer ahayd mid xidhneyd tan iyo qaraxii 19-kii bishii ayna ka soo gudubnay ka dhacay magaalada Beledweyne, ka oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan ee soo gaaray ciidamada booliiska iyo dadka rayidka. Samaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland doorashada soo socota ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo soo dhaweynta ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintan waxaa kasoo diray Qardho weriyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Musharaxa oo ka soo ambabaxay saaki magaalada Garowe ayaa laga hortagay meel magaalada u jirto 25 kilomitir. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ololihiisa siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa maanta u kala harin soo dhoweynta loo sameeyey musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markii uu soo gaaray magaalada Qardho, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa soo buux dhaafiyey hareeraha wadada laamiga dadweyne aad u badan, waxaana qayb ka ah soo dhoweyntiisa fardowleyda oo maanta wacdare ka dhigay soo dhoweynta musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, wuxuuna ugu mahadceliyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Qardho, isagoo cambaariyey qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dagaalkii Taleex.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan idin imaado, inaan idin soo booqdo, inaanu wada tashanno si Puntland ay u gaarto horumar, Puntland ay meesha ay taalo aanu ka qaadno, aanu geyno meesha ay istaahisho. Waxaan marka hore rabaa inaan tacsi u diro dadkii halkan ku geeriyooday bishii Juulaay ee sanadkan, iyagoo ka hortegayay dimuqraasiyaddii gacan ku-dhimiska ahayd ee shaksiga ahayd. Dad shacbii keliya ma dhiban, waxaa dhintay saraakiil oo iyana waajibaadka qarannimo gudanayay. Waxaan rabaa halkan inaan u tacshaday intii dhimatay ehelkoodii iyo qaraabadoodii inuu samri iimaan ka siiyo. Puntlandna way xasuusan doontaa dhammaantood. Waxaanu fursaddan ka faa'iidaysanaya rabaa sidoo kale inaan tacsi u diro Dadkii shalay masaakiinta ahaa ee sida waxashnimada ah lagu xasuuqay magaalada Boosaaso. Waxaan taasi u dirayaa sidoo kale dadkii masaakiinta ahayd ee shacbiga ahayd ee sida naxariis darrada loogu laayay magaalada Taleex. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland waxay u baahan tahay isbeddel, waxay istaaheshaa isbeddel, wayna isbedeli doontaa, waana guulaysan doontaa haddii laa yidhaahdo.
Sidoo kale soo dhoweynta musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu sameeyey magaalada Qardho ayaa haweenka gobolka Karkaar waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Loma diiro salaan sagaara magaadha sahaan weynigii biciid intiisan ku neeflayahay wow sarraan jireen suldaannimo waa horaa sami looga dhigay sama ku nooloowa weligasan dolalo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Dhakhaatiir ka socota jaamacadda Plasma ayaa howlo caafimaad waxa ay u fidiyeen dadkii ku barakacay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa Jowhar ka soo diray wariyahayaga Cumar Cali Sheikh.
Gurmadkani caafimaad ee ay sameeyeen dhakhaatiirta iyo macallimiinta ka socota jaamacadda Plasma ayaa waxay ahaayeen kuwo ay u fulinayaan dadka ka soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo colaad beeleedyada ka jira deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar, iyagoona howlo caafimaad ka kala fuliyey gudaha magaalada Jowhar iyo eelaboorka magaalada, halkaasi oo dad badan ku barakaceen. Cabdiweli Axmed Xiire wuxuu qayb ka yahay dhakhaatiirta ka socota jaamacadda Plasma ee howlaha caafimaad ka fulinaya gobolka Shabeellaha Dhexe.
Magaalada Jowhar xaafadaha ay biyuhu ku jiraan wax geli kara la arag, hadda ka horna aan service loo qaban oo UN-ka iyo waxyaa hay'adihii yimid oo dhan emergency-gooda ay usoo wada weeciyeen garoonka, laakiin aysan marna u baraarugin inay gudaha wax ka qabtaan. Xaafada waxaan tagnay xaafadda Hanti Wadaag ka tirsan, khaasatan qaybta saddexaad oo ayada dhan ay biyo ku jiraan, xaafad la yidhaahdo Badda Cas. Kabacdi meeshii markaan tagnay, annagii xataa meeshii waan geli weynay. Waxay nagu noqotay inaan safar biyo ah aan dhex qaadno oo annagii laftirkeena aan biyo ku dhex soconno, meel jasiiradaho xaafad dhexdeedu biyo ku dhex jiraan oo qalaalan qaybeed intana loo raadiyo. Markaasaan halkaas servicekii ku qabanno. Dadka qof kasta noo imaanayana biyuhu soo dhex jiray, biyo culus oo soo dhex jiray oo qofka kala bar uga tegi kara iyo dhiiqo fara badan. Kabacdi markaan meeshii soo jiir dadkii soo jiireen oon meeshii nimidna, qorshaheenna noo qorshaysnaa wuxuu ahay 70 qofood waddada inaan meeshaas ka qabanno. Awoodeennuna intaas la eg tahay daawo iyo tabar ahaan waxyaabahaan qaban karna serviceka. Marka meeshaan 70 ka qabanahay, waxaan qabanay 216 qofood agteeda meesha ku qabanay. Marka waa dareemi kartiin, waxaan qorshaysanay inaan 2 saac bilaabno serviceka, aan 7 saac soo gabangabeyno. Waxay noqotay inay naga soo gabangabowdo servicekeena, inuu soo gabangaboobo, waxay noqotay inuu soo gabangaboobo 10 saac iyo 20 daqiiqo uu kusoo gabangaboobo, maqribkii noogu dhaco shaqadii aan salaadii bilaabno. Kabacdi magaalada Jowhar aan usoo hoyanay. Servicekeenii labaad qaybtii colaadaha u badnayd oo eelaboorka ayaan maanta nimid. Sidaad ujeediin, maanta waxaan ka shaqaynaynaa eelaboorka. Weliba waxaan kusoo aadnay waqti munaasab ku ah inaan kusoo aadno oo ahayd waqti hay-adihii meesha ka shaqaynaya sida SRC iyo ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed, dadkii meesha ka shaqaynaya daawadii ay gabaabsi tahay aan kusoo aadnay. Marka sidaa darteed waxaan waqtigan munaasabka ayaan hawsheenni meeshaan ka qabanay. Saakasaan u bilaawno shaqadii, hadda weli waan ku jirnaa ilaa serviceka dadka markaa noo jooga, ilaa dadka markaa noo jooga aan dhammaynana waxaan diyaar u nahay inaan shaqadii sii wadno.
Dhanka kale waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka tirsan dadka adeegyada caafimaad loo fuliyey, islamarkaana waxay ka mahad celiyeen adeegani caafimaad ee jaamacadda Plasma ay u fulisay.
Cunuga xanuunada ay qabto waxaa waaye caloosha xanuunayso, calooshan way ka shubmaysaa, waxay ka dhigaysaa axal iyo shuban oo biyo ah oo ayadana oo cad oo cagaaran ay ka shubmaysa.
Muxuu kuu sheegay dhakhtarka qaybta carruurta qaabilsan ee jaamacadda Plasma ka socda?
Dhakhtarka carruurta oo qaabilsan waxay dhahay waraaqadan isoo qori, waxay dhahay xagga tag.
Xabiibo Yuusuf Axmed.
Halkee kasoo barakacday?
Waxaan kasoo barakacan tuulada Jilyaale.
Haatan eelboorka magaalada.
Oo eelboorka magaalada oo Jowhar oon joogno. In Plasma oo noo fulisi oo daawada caafimaaddeeda oon si fiican ugu waxaysannahay oo haddaan nahay wax kalan kasii rajeeyayno Oon ku mahad celinayno.
Waa tahay.
Dareenkeyga waa ku faraxsanahay, waa u mahad celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, labadii maalin ee ugu dambeysay Jaamacadda Plasma qaybteeda hosbitaalka waxay howlo caafimaad u fulinaysa dadka iyagu ku soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo dagaalabeeladadii ka dhacaya tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar oo ku sugan eelaboorka magaalada iyo gudaha magaaladaba. Cumar Cali Sheekh Yuusuf, Somali Channel, eelaboorka magaalada Jowhar.
Magaalada Hargeysana, maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in golaha deegaanka ee Hargeysa ay dugsi waxbarasho iyo saldhig boolis ka hirgelinayaan deegaanka Ceel Shiikh oo ka tirsan gobolka Hargeysa. Waxaana uu sidaasi ku sheegay kormeer isaga iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanku ay halkaasi ku tageen. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga ah Cumar Serbiya.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo ah duqa caasimadda Hargeysa iyo xildhibaano ka tirsan golihiisu waxay shaaciyeen inay golo deegaan ahaan dugsi waxbarasho iyo saldhig booliis ka sameynayaan deegaanka Ceel Sheekh oo ka tirsan degmada Hargeysa. Waxayna sidaasi sheegeen maray toddobaadkan gudihiisa booqasho ku tageen deegaankaasi.
Iminka baahiyaadkeedii asaasiga ahaa iyo wixii ka dhinnaa waanu soo wada aragnay, oo uu ka mid kow ka yahay halkan oo ah dee xeebtii qura Hargeysi lahayd, oo ah guest housekeedii uu sidan yahay, deegaankan oo bilaa iskuulah, bilaa saldhiga. Runtii hawl aad aad u ballaadhan baa taalla. Qorshaha iyaga sanadka cusubna way ku jirtaa, maantana waanu sii dhagax dhigaynaa.
Deegaankan oo ku yaalo goob hore u ahaan jirtay dugsi tababar lagu siin jiray ciidamadii badda ee dowladii Soomaaliya ayaa dugsigaas oo ay dumiyeen dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Waxaa xildhibaan Maxamed Warsame Caalin Timcadde oo la socday wafdigaasi uu xusay inay dhisayaan dugsigaasi.
Sidaa daraaddeed baahiyaheeda oo aad u fara badan oo asaasiga MCH inaanu bilownaa baa laga yaabaa. Saldhigii baanu dhagax dhigaynaa iminka haddii Ilaha idhaahdo. Waxbarashadii meesha iskuul wax lagu dhigto male, ciidankeeda waa kaas, waxaan ku dhirtaasay caadi u hoos waa ka guriga ka dumay. Dhammaan baahiyaheeda asaasiga in aan waxaanu ballan qaaday ama uu duq nagu hogaaminaya ama uu isagu ballan qaaday in uu dhiso oo iminka uu dhagax dhigo ilaa minbadda ceelka Hargeysa maqalaa. Ceelku dee meesha ceel malaha, ceelka Hargeysa waa ka nuun.
Wasiirka dibudejinta Somaliland Maxamed Cabdi Casood oo ka hadlay deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay golaha deegaanku ka fulinayaan Ceel Sheekh.
Waxaanan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkaa uu u ballan qaaday maanta inuu u dhisi doono iskuulka iyo maxaan ku dhahdaa saldhigga. Waxaa kaloo waddadii maxaan ku dhahdaa Bulxaar maraysay xidhantayna uu cagaftii maanta uu mariyey oo uu baneeyey, geeduhu ka xidheen. Biyihii iyo wixii isxidhayna meel loo maro waa la waayey, way gureen. Marka taa maanta dib bay iyaa looga laabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa duqa magaalada Hargeysa.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa dib waxaa ugu laabtay magaalada Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey socdaallo uu ku tegay deegaamo ka tirsan gobolka Sool. Warbixintan waxaa Buuhoodle kasoo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagaga hortegay meel ilaadii 25 kilomitir kaga beegan dhanka bari magaalada Buuhoodle, iyadoo ay soo dhoweynta madaxweynahana ka qayb qaadanayeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaana soo dhoweyn kadib shacabka la hadlay madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
Madax dhaqameedka deegaanka Caymeed, halyeyga Khaatumo Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, shacabweynaha ka soo qalay dhammaan maxay ahayd noocay yihiinba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat. Anoo wafdigan aniga iyo garaadka ka kooban haddii bikeeda leeyahay magaciisa ku hadlaya, inaan idinka mahad celiyo soo dhoweyntan qiimaha iyo qadarinta mudan ee gobolka Caymeed sidii looga yaqiinay maanta kaba badbadiyey. Garaad Jaac Garaad Cali oo isna inuuna soo raaca ahayd shaqo yar buu yeeshay oo haddii bikeeda leeyahay waa naga daba iman doonaa galabta haddii aan la idmo. Waynu wixii waraysiya waynu ku kala boganaynaa. Munaasabadda rabaa mar kale inaan uga tacsadeeyo mujaahidiintii ku dhimatay magaalo madaxda Khaatumo ee.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Mashqare iyo Suldaan Siciid oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka Khaatumo.
Salaanka bacdi waxaa farxad iyo rayrayn iyo qiiro ii ah shacabka Cayn sida sharafta iyo karaamada iyo ciska iyo maamuuska leh oo ay noogu soo dhoweeyeen wafdigayagii Ka koobnaa madaxweynaha iyo aniga iyo ikhyaartii kale nala socotay. Wuxuu noqon doonaa soo dhoweynaan la ilaawi doonin oo qalbigayga iyo jiirhkayga in badan ku rafata. Waxaanu cambaaraynaynaa weerarka qaawan oo maalinta dhacay. Waxaa Soomaalidu waxay tahaa, dadka qaar baa ka hadlay, isimo iyo odayaal dhaqan iyo dad baa ka hadlayoo way ku mala khasaareen. Waxay yidhaahdeen beelo dagaalamaya iyo baanu u soconay heshiisiintooda. Soomaalidu waxay tidhahdaa qorax soo baxday sacabka laguma qarin karo.
Madaxweynaha iyo waftidiisana waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Kalgacalkaanu idinku soo dhawaynay waad aragtaan, saanu idinku dubabaxnay waad aragtaan. Meel lagu kala adkaaday lama gaadhin, kabahaase laysu gashaday. Wuxuu ahaa maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo, laba maamul oo Soomaali, labaduba ku abtirsadaan, labaduba federaalka dowladda ku abtirsadaan, ehel la wadaaga. Duulaan sidaasa mid la filayay ma aha, haddiise la isogaaday alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Maxamed Axmed Ibraahim, Somali Channel, Buuhoodle.
Magaalada Galdogobna guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun waxbarasho oo ay dhisayso dowladda Sacuudigu, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Galdogob nooga soo warama Iimaan Maxamed Gaani.
Mashruucan waxbarasho ayaa dalka Soomaaliya waxaa ku deeqay dowladda Sacuudiga, waxaana fulinaya hay-adda OIC oo ah ururka iskaashiga wadamada Islaamka oo ay xubno ka yihiin 57 dal. Mashruucan waxbarasho ayaa waxa uu yahay mashruuc lagu hirgelinayo dhisme dugsi sare oo waxbarasho, kaas oo loogu magacdaray dugsiga sare ee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Cabdirasaaq Shoole oo wakiil u ah hay-adda OIC oo mashruucan hirgelinaysa ama fulinaysa ayaa waxa uu ka warbixinayaa dugsigan sare qaybaha uu ka koobnaan doono.
Iskuulkan waxaa deeqdiisa bixiyey dowladda Sacuudiga Carabiga, Alxamla Alwataniya Asacuudiya liiqaafat shacbi Soomaali ayaa bixiyey. Iskuulkan wuxuu ka koobnaan doonaa, hadduu Rabbi idmo, waa dugsi sare, wuxuu ka koobnaan doonaa 8 fasal, 3 laab, mid kombyuutarka ah iyo 2 sayniska ah. Wuxuu ka koobnaan doonaa hool weyn oo shirarka ah. Wuxuu ka koobnaan doonaa library ama maktabad. Wuxuu ka koobnaan doonaa xafiisyo, meel goob caafimaad loogu talagalay iyo meelihii ardaydu ay ku ciyaari lahaayeen.
Dr Xaawo Axmed Cilmi oo ah madaxa hay-adda Bisha Cas ee degmada Galdogob ayaa waxa ay u mahadcelisay ciddii keentay mashruucan.
Waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha Goldogob. Waxaan ku faraxsannahay mashaariicda faraha badan ee degmada Goldogob ayaamaha kusoo badbadanaysa ee meel kasta laga taagay, ama jaamacad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto. Alcilmu nuur weeye. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa wixii ka soo shaqeeyey Doctor Axmed oo maanta farxad weyn xataa ah inaanu mar walba sii marro wadada oo loo sii duceeyo.
Waxaan rajaynayaa dugsigaani dugsiyada hadda sare oo jira, meelaha hadda uu Doctor Shoole sheegay, laababka iyo library-ga way ka wada liitaan, inkastoo dalkoo dhan uu wada yahay. Waxaan rajaynayaa marka maadaama mashruuc ballaaran uu yahay, xoogga in la saari doono dhanka farsamada iyo ilmaha in laga dhiso xagga wax ka qabashada gacanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo kulanka soo xiray ayaa markii dambe waxa uu ku dhaqaaqa howsha dhagax dhigga dugsiga waxbarasho ee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo degmada Galdogob laga hirgeliyey.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dadka munaasabadan isugu yimid iyo ciddii ku tabarucday dhulkan qiimaha badan ee mashruucan qiimaha badan lagu fulinayo. Marka ugu horreysa xaqiiqa ah, mashruuca maanta aynu hortaagannahay oo la odhan karo waa mashruuc bulsho Soomaaliyeed ay qabato kii ugu weynaa maanta, waddo laamiya inaan dusheedii taagannahay oo dadweyne ay ka qabanayaan degmada Galdogob ilaa iyo Gaalkacyana la gaarsiin doono, waa guul iyaduna usoo hoyatay bulshada. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshada mashruucan sidii mashaariicda faraha badan oo khayriga degmada looga fuliyey, isagana inaan hay-addii keliya lagu hadlayn ee loo fududeeyo, aynu ka qayb qaadanno wixii ka dhiman.
Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland oo maalmahanba gobolada Puntland ka waday ololihiisa doorasho ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Maxamed Deeq Cabdallah.
Musharaxa madaxtinimada Puntland, Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi, ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, iyadoo soo dhoweynta meeqaamka sare leh ee musharax Maxamed Cabdinuur ay u sameeyeen boqolaal dada oo ka mid ah taageerayaasha uu ku leeyahay musharaxa magaalada Boosaaso iyo dadweynaha gobolka Bari. Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo kasoo kicitimay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo uu joogay maalintii shalay ayaa waxa uu markii uu soo gaaray kontaroolka magaalada Boosaaso waxaa halkaas kaga hortagay boqolaal gaadiida uu ku dhegan yahay sawirka musharaxa, taageerayaal xiran finaanadaha sawirka musharaxa ku dhegan yahay iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad kala duwan. Waxaana musharaxa markii lasoo dhaweeyey oo uu kasoo gudbay kontaroolka magaalada Boosaaso halkaasi ku gacan qaaday odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadyow kale, kuwaasoo guud ahaantoodba ka qayb galay soo dhaweynta musharax Maxamed Cabdinuur. Ugu horeyn, musharax Maxamed Cabdinuur ayaa ka mahad celiyey taageerada ay shacabka gobolka Bari ku dhaqani u sameeyeen.
Ma heli karo waxaan ku cabiro farxaddayda saaka aan Boosaaso ku soo galay. Kelimaad Soomaaliya oo ku filan oo aan ku cabiri karo way igu adag tahay, laakiin waxaan u soo jeedinayaa Boosaaso rag iyo dumar, oday iyo carruur, dhammaan mahad ballaaran sida taa wanaagsan ee taageerada ah ee kalgacalka ah ee walaaltinimada ah ay noo soo dhoweeyeen. Waana ka filaynay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Boosaaso waa magaaladayadii, waana ogeyn in nala ku soo dhowaynayo. Waxaana ballan qaadaynaa inay noqon doonto insha Allahu, maadaama ay tahay aasaaskii ganacsiga, anna aan ahay nin ganacsada ah, inay hoygaygii koowaad noqoto insha Allahu Boosaaso.
Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii shalay wax ku noqday falkii qarax ee ka dhacay Boosaaso.
Waa xusuusanaa shalayto dhacdadii weynayd ee ka dhacday ee naxdinta lahayd ee xumayd ee ka dhacday Boosaaso. Waxaan cambaaraynaynaa, ma cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay nacladii Ilaahay ha ku dhacdo kuwa ummadda, dumarka, carruurta, masaakiinta dhibaatadaas u geysay, naclada Ilaahay ha ku dhacda ayaanu leenahay. Waxaana uga tacsiyeynayaa eheladii dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay.
Maxamed Cabdinuur Xirsi, musharaxa madaxtinimada Puntland doorashada soo socota 2014 haddii Eebo ogolaado, ayaa waxa uu baaq u diray shacabka ku dhaqan Puntland guud ahaan.
Waxaan reer Puntland oo dhan ka codsanayaa, reer Puntland rag iyo dumar kulli dhammaan reer Puntland, inay iska kaashadaan oo ka soo horjeestaan oo iska dhiciyaanin kuwaas dulmiga ku wada, kuwaas laynaya. Waagii hore waxaynu dhihi jiray waa carruurteenniyoo la khalday, laakiin marakan waa carruur shaydaan baanu leenahay.
Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi inta uu joogo magaalada Boosaaso waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato qeybaha bulshada, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, kuwaas oo kala hadli doono una gudbin doono barnaamijkiisa siyaasadeed ee doorashada. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Qaar ka mid a dadkii ay saameeyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Taleex ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ay ku nool yihiin, waxaana ay codsadeen in la caawiyo. Warbixinta waxaa Laascaanood ka soo diray wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Waxaanu u kuurgallay xaaladda iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka barakacay dhowaantani isla degmada Taleex. Deegaanada aan socdaalka ku tagnay oo ay ka mid tahay Xalin Kacyo, Dhumay iyo Ceel Cali, Gogishi Qabe iyo Gumburka Qowlo. Inkastoo barakacan dadkan uu ku dhacay ay la kulmeen barwaaqo badan oo ay qabaan, haddana waxay aada uga cabanayaan dadkaasi inay la-yihiin hoy la-aan oo aysan haysanin wax ay ka galaan dhaxanta aadka u faraha badan ee ka dhacaysa dhulkaasi. Waxyeelada ugu badan ee dadkani ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah suntii laysku ridayay ee ka dhacaysa magaalada Taleex oo ay kala kulmeen in ay ka qaadaan hargab aada u fara badan oo caruurtu ay aad u hayo. Dadkani ayaa waxay codsadeen in laga soo caawiyo huga iyo dharka iyo maacuunta wax lagu cuno, iyagoo qaarkoodna ay la nool yihiin dadka eheladooda ee ku dhaqan Baadiyaha si ay uga helaan kaalmo gacan ay u fidiyeen. Dadkan ayaa waxay u badan yihiin dadka danyartaa iyagoo ku dhaqnaa magaalada Taleex, iyagu nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray gudaha magaalada, waxayna hay-adaha gargaarka iyo dadka deegaanadan u dhashay iyo hay-adaha ku sugan xarunta gobolka Sool ay si deg deg uga codsadeen in lala soo gaadho gargaar degdega.
Bal xaaladda ka war.
Xaalad walaal waa nagu adag.
Waa gartay.
Aad bay noogu adagtay.
Waa gartay.
Dhibaatada nagu dhacdayna waa maqasheen.
Waa gartay.
Dee halkanaanu hadda ayna keentay.
Waa gartay.
Qoryahaasi waxaasoo dhisanayo hoy ka dhiganana.
Waa gartay.
Dee nolol adduunyana ma haysano, xoolana nooma xeraysano, meheradley baanu hayn, dad iska dega baanu hayn oo iska meheradleya. Haddeerna halkaasina keentay, qoryahaasaan dhisanana.
Waa gartay.
Dee nolosheeda Ilaah baa bay u xisaabsantay.
Dhibaatada markaa bal ka waran, maxaa dayac waxyaabaha hadda halkan kala kulanteen?
Dhibaatada waxaanu kaa kulnay wax dhaxan, hooyla-aan, maxaan dhahayey, dee noloshii oo iska cidhiidhiya.
Waa gartay.
Dee waa sida.
Imse carruur wadatay?
Carruur waxaan watay saddex.
Saddex ilmood. Markii hore maxaa ka shaqaysan jirteen Taleex?
Meherad.
Meherad baad ku haysatay shaah.
Haa.
Waa gartay. Dhaqaalo kale kuma soo geli jiro?
Ma ima soo geli jir, xoogayganu isticmaali jir.
Caaga bal ka adoo magacaaga saddexan ii sheeg.
Ismahaan Maxamed Saalax.
Bal ka hor Ismaan, xagaad ka soo carartay?
Waxaan ka soo cararay Taleex.
Waa gartay.
De gurigaa Taleex dhibaato xun baa nagaga dhacday.
Waa gartay. Imse carruur wadateen?
Waxaan watay 8 ciyaala.
8 baa wadataa?
Haa.
Bal ka waran, maxaad halkan ku timaadeen?
Halkan saddex qofna gaari baa ku soo tuuray, aniga waan soo lugeeyay aniga ciyaalkii afar qof.
Waa gartay.
De xaaladda xun baana la kulantay, dabeedna lugtii halkan baan ku yidhi saddexdii ciyaal ahaan oo reere loo keenay halkan aan ugu imi.
Marka bal ka waran, halkan maxaad kala kulanteen?
De maxaan kala kulmay? Buulkaa yar baa ii dhisan. Maxaan kala kulmay? Dad baanu imiyo reer miyigaasa marba koob caanaa ii keeno aniga ciyaalkaas. Maxay ahaydeen carruurtiina saasay
Imse qoys baad? Imse qoys baad?
Waxaanu ahayn 9 qoys baan maantii, 9 qof reer baan maantii kusoo lugeynay, laakiin waa dad fara badan, de mujtamac fara badan baa soo baxay.
Lug baad ku soo gashay?
Lug baan kusoo galay, haa. Dadkii adigu carruuro yaryar oo gaadhiyaal noo soo qaadqaadan may, inteeda kale lug baan kusoo baxnay. Maxay ahaydeen dhaxan, maxay ahaydeen bustayaal-aan, busla'aanta la'aanta, maxay ahaydeen weelkayagii oo wada halaabay oo aanan waxbaba ka aanan arag, maxay ahaydeen innagoo waxbaba noo dhisnaynoo dee waxaan dhisano weynay oo garan waagaasaanu googoosanay. Dabeedna markaan googoosanay bacayarar baa naloo siray, waxbana looma saarin.
Aamine Xasan Muuse, waxaad ka mid tahay dadkii ka soo barakacay deegaanka Taleex.
Iminkana waxa weeye waad arkaysaa waxa la dhisdhisayo, baabuurtuna waa soo socotay weli, kuwa cararay oo iska hadfay baa meel halakana hadda ka soo guuraya. Maxaan ku dhahaa, dee meel walba waa laga imaanaya, dadkuna waa fara badan.
Noloshaada weligaa maad barakicin?
Ma barakicin maanta ka hor.
Weligaa?
Weligay ma barakicin maanta ka hor.
Taariikhda markii kugu horreysay?
Taaleex baan joogi jiray anigu, iyo baadiyaheeda kan iyo soonaheeda kan iyo dhulaha kan bar xoola dhaqataraado, mar Taleex baan iska joogay muddo dheero.
Marka noloshaada qax baad maqli jirtay, laakiin miyaad dareen?
Qax baan maqlay, laakiin qax ka horreeyana kiilaas aanood ka horba ma arag laga soo qaxay.
Waa gartay.
Aa kanaa nuux.
Waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdi Maxamuud. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Xalin. Markii dhibaatadu dhacday la xasuuqay degmada Taleex, waxaan joogay meesha xabaddu ka dhacaysay. Dadkaasoo aad iyo aad loo xasuuqay, hub fara badan oo casriya lagu riday, dadkaasoo sumooday oo suntii ku xanuunsaday, iyadoo ay carruurihii keeneen shuban iyo malaria iyo dhibaato fara badan ay ku dhacday, dadkiina qaybtooda ay u dhinteen oo loola cararay Garowe iyo Xalinba ay ku dhinteen. Dadka soo barakacay ee deegaankan Xalin soo buuxsho nagu soo kordhay waxay yihiin 4350 qof weeye, xaas weeye, 4350 xaasa weeye oo qoys weeye.
Bal ka waran dhibaatooyinka?
Dadkaas waxay had iyo jeer dhibaatada ku dhacday waxa weeye dadkii soo barakacay iyagoo hoy waayey, iyadoo garanwaayada hoostooda ku nool oo
Meherad xun baanu iska walaaqan jirnay.
Waa gartay.
Soomaada garan biil dadka aanan qaadan jirin ee magaaladooda iskaga nool baanu Dee markaa saasaa bayofku noogu dhaca.
Waa gartay. Imse carruur haysateen?
Carruurta 5 baan leeyahay.
Dhaxan, dayac, cunto xumo, xanuun, wiilkii maxay ahayday aanu caal waayey, matadii oo lala soo bambaxay. Halka kan Xalin baanu nimi, biyaheedii waa la qabsan weynay. Maxay ahayday reeraanu dul saarannahay. Hadda saakada maxay ahayday gabadhan aan u imi, wax yaro buraan ka qaatay. Maxay ahayday wallaahi waxaa iskugu yimi 100 qof, waa la kala waayey, nuskile 7 xabbay noqotay.
Waa gartay.
Bustayaal ma haysano.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laas.
Qaar ka mid a jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Puntland ee ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxa ay ka hadleen qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay fariin u direen dhammaan dowladda Puntland iyo murashaxiinta haatan u tartamaya madaxtinimada Puntland. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kulan ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta reer Puntland. Kulankaas ayaa markii hore waxa uu ku bilowday tacsi in loo diro dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari qaraxii loogu geystay.
Haddaba kulanka ujeedada ayaa waxa uu ahaa in lagula hadlo musharaxiinta iyo isimada dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Puntland. Kulankan ayaa waxa uu ku bilowday.
Galabta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa press release aan ugu talagalnay inaan gaarsiino shacbiga ku nool deegaanka Puntland, madaxdeeda, isimadeeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda iyo dhammaan bulshada oo dhan. Ugu horeyn, intaan press releaseka u gudagelin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka odaga magaalada, wakiilka boqorka, mudane Cabdulaahi Axmed Khayr.
Waxaanu u tacsiyeynaynaa oo tacsi ka diraynaa dhibaatadii ka dhacday maanta Boosaaso oo qaraxii ka dhacay oo dadku ku dhintay, qaarna ku dhaawacmeen. Baanu waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha shaafiyo, ha caafiyo baanu leenahay. Waxaanu ka xunnahay aad iyo aad dhibaatada meeshaa ka dhacday. Hadde waad u jeedaanoo waddanka waxaa ku jira col baa idinku dhex jira, idinkuna hawla ku jirtaa nin kaleeto iyo doorasho iyo arrimo kale. Labada dhinacba fiiriya, hawshaas laga digtaanaado dhibaato dambe oo intaa ku eg. Guryahay joogaan nimanku, idinkama foga. Waxaa la yidhi, waxaa lagu mahmaahaa col kula yaal maaragtay kaama tab waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta Minnesota, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa baaq press release ku saabsan labo oo midda ugu horeysa ay tahay shaqaaqadii iyo dilkii ka dhacay, isqarxiskii ismidaaminta lahaa ee ka dhacay Boosaaso, oo aan uga tacsiyeynayno intii ku dhimatay iyo intii wax ku noqotay iyo shacabka Puntland oo idil oo ay saamaysay oo idilba. Dadkii dhintay waxaan leenahay Allaha u naxariiso, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Shacabka iyo dowladdana waxaan kula dardaarmaynaa in ay nabadgelyada gacantoodii ku jirtaaye ay si fiican u feejignaadaan. Arrintaa dabadeed, qodobka labaad oo press releaseka uu ku saabsan yahay waxaa weeye guddigii doorashada ee berigii dhoweyd uu madaxweynuhu magacaabay ee doorashada Puntland ah. Waxaan qabnaa in wax kasta laga raadiyo dhanka wanaagsan iyo isfahan iyo dadkii oo wada wadaaga afkaarta wax lagu abuurahayo. Guddigu doorashadu waa guddi institution jiray oo in la abuuro ahayd, horay loo abuuro ah ayuu ahaa, laakiin maanta mar hadday taagan tahay doorasho hadda dhacaysa, waa laga fiican yahay in la abuuro, ama madaxweynaha ha abuuro ama ha abuuraan guddiga candidateska doorashada doonaya inay guddi magacaabaan oo qolo waliba gooni wax u magacaabaan, waa laga fiican yahay. Waxaan ku talinaynaa annagu inay habboon tahay dadkuna isfahmi karaan haddii madaxweynaha iyo candidatesku ay isu yimaadaan oo ay abuuraan ama sameeyaan guddigii doorashooyinka, si musharaxiinta inay sameeyaan sidii u dhacday doorashadii dhoweyd oo kii dhacdo oo kale, oo Cadde Muuse iyo raggii candidateska ahaaba ay kala saxiixdeen guddigii markaas doorashooyinka ka shaqaynayay, oo haddii laysqabto dib loogu noqonayo ayagu lahaa xalka solutionka ugu dambeeya lahaa.
Waxaan leenahay doorashadii baa maanta lagu dhex jiraa. Waxaan ka hadlayaa oo hadalkaas u jeedaa waa musharaxaynta iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxaan leenahay maanta midi midi kutaag iyo isqabsi innaga iyo idinka iyo dalka iyo dadka midna danuma aha. Waxaan leenahay waxaa jira marjic loo noqdo oo wixii laysku garan waado kala saara, horta waa inaa yeelataan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laysku raacay in dhammaan dadka reer Puntland qaybihiisa kala duwan ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxa ay kaloo dardaaran gaara u dureen musharaxiinta haatan u tartamaya jagada madaxweynenimada ee dhowaan dhici doonta sanadka 2014-ka. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Gobolka Daadmareer ee Somalilandna wararka aanu ka helino waxa ay sheegayaan in maamulka degmada Oodweyne oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ay olole nadaafadeed ku qaadeen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Oodweyne. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta, Barwaaqo Aadan Maxamed.
Ololaha nadaafadeed oo ahaa mid ballaadhan ayaa saaka ay qaadeen iskana kaashadeen wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh, ardayda, macalimiinta xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Oodweyne, xafiiska fayadhowrka degmada Oodweyne oo uu hormuud ka yahay maayirka degmada Oodweyne ayaa ahaa mid qashinka lagu aruurinayay goobaha lagu qubo laguna gubayay, islamarkaana lagu ilaalinayay bilicda magaalada. Intii ololahan ballaadhan lagu guda jiray ayaa waxaa saxaafadda la hadlay kana warbixiyey ololaha nadaafadeed ee ay maanta qaadeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh oo isagu qayb ka ahaa ololahan, xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta annaga lafteedu ka waxbarasho ahaan waxaanu ku qayb qaadanaynaa inaannu xisiska intii dambe u sii dayno, inaannu ku qaadanno sidii laysaga nadiifin lahaa dhulka wasakhdu hadhaysay.
Runtii waxaanu qaadnay ololo nadaafadeed oo ballaadhan oo aanu ka qaadnay dhammaan degmada Oodweyne afarteeda xaafadood, oo aanu maanta uga dhignay maalintii ay dowladda hoose u astaysay ololaha nadaafadda degmada. Xaqiiqatan waxaa aad iyo aad aan uga faraxsanahay ardayda oo dugsi hoose iyo dugsi sareba oo iyagu kaalin aad u muhiima, kaalin muhiima ka qaatay inay maanta ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Hore baanu yeeli jiray sida caadada golaha deegaanka iyo dadweynaha magaalada inaannu iska kaashanno waxyaabaha nadaafad darrada. Waxa weeyaan waxa liidinta aawo qashin kuu jira iyo baa cudurku kuu jiraa. Sidaa darteed waxaanu saaka baxda waxbarashada oo mar kasta door lixaadle nagala qaadata gubista iyo ururinta qashinka, waayo waa neeshinka ugu firfircoon ee ugu badan bulshada.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna wartabiyeenada la hadlay maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo digniin u diray shacabweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana magaalada Oodweyne, inay iska jiraan qashinka ay ku qubayaan goobaha halbowlaha u ah magaalada Oodweyne.
Waxaanu dadkii runtii waxaad moodaa dadkii inaanay ku baraarujisnayn inay iska qaadaan iskana durkiyaan xashiishkii oo runtii xanuuno badan ka dhalin karaan. Waxaan fariintan u diraya maanta shacabka ku nool magaala madaxdan gobolka Daadmadheedh, runtii looma dul qaadan doono xashiish la dhigo meelaha bartilmaameedka u ah ama bilicda u ah ayay runtii lala cadaystay in la dhigo xashiish.
Barwaaqo Aadan Maxamed, xogagaalka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Magaalada Garowena guddida gurmadka duufaantii ku dhufatay xeebaha Puntland ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Jubba uu ugu deeqay dadkii duufaantu oo ay saameysay lacag gaaraysa $100,000. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Garowe wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Deeqda ka timid Jubbaland oo gaadhaysa ilaa $100,000 oo Maraykanka ayaa soo gaadhay culimaadudiinka Puntland oo door macnale ka ciyaarayay gargaarka guud ee loo fidinayo dadka waxyeeladu soo gaadhay ee ku nool deegaanada Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa u mahad celiyey dadkii isku xilqaamay in ay gacan ka geystaan samata bixinta dadka walaalahooda.
Waxaan u qabanay annagoo ah dowladda Puntland, culimada reer Puntland, nabadoonnada, odayaasha, dhammaantayo inaan ugu mahad celinno ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland gargaarkii iyo deeqdii ay usoo fidiyeen dadkii walaalahood ahaa oo bishii hadda dhammaatay November 11-keeda duufaantii ka dhacday xeebaha Puntland ay wax ku yeeshay. Shacabka, ganacsatada iyo dowladda Jubbaland waxay ugu deeqeen dadkaas lacag gaaraysa $100,300. Lacagtaasi haddaanu nahay guddiga culimada ee isu xil saaray inay ururiyaan tabarucaadka dadka walaalaha ahi, dadka dhibaatadu gaadha ay usoo ururinayaan dibadda iyo gudahaba, guddiga culimada haddaan nahay Waxaanu caddaynaynaa lacagtaasi inayna soo gaadhay.
Wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Puntland Cabdiqani Yuusuf Cadde oo maanta goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu shaacinayay lacagtan soo gaadhay guddiga gurmadka masiibooyinkii ka dhacay Puntland ayaa sheegay in ay mudan yihiin in dhammaan loo mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, gaar ahaana kuwii sida xoogga leh isugu xilqaamay inay gacan ka geystaan. Waxaana uu tilmaamay inay jiraan jaaliyado soo diray in ka badan lacag gaadhayso $70,000, halkaasi oo mid mid uu xusay jaaliyadaha lacagahaasi soo diray.
Waxaan mahad naq u soo jeedinayaa dowladda Jubbaland, shacabkeeda iyo ganacsatadeeda gargaarka 100,000, $100,300 ee usoo direen walaalahooda reer Puntland dhibaatadii gaadhay. Aada iyo aad ayaanu inagaga mahadnaqaynaa arrinta, inkastoo la yidhaahdo waa laa shukra cala alwaajib, walaalihiin baad ku sagaarteen, laakiin Ilaahay hanaga abaalmariya siday culimmadu sheegeen. Taasi oo ah midii ugu badneed oo ilaa hadda dibad ka imaata, ama deeqdii ugu badneed oo ama gargaarka ugu badnaayo dibad ka yimaada.
Culimaa udiinka ayaa sheegay inay gaadhsiin doonaan dadka loogu talagalay gargaarkan, waxaanay hore u shaaciyeen in ay soo gaadhay lacag ka badan $500,000 tan iyo markii ay ku dhufteen roobabkii dabaylaha watay Puntland bishii lasoo dhaafay. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Daberaani oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.